Anisnagado fayla hamiignimo khamiisata ardina keedanta 28 bilo 11aad 2024. Oobana ka bilaabo qodobkan korey maamulka degmada Xudur oo uusa markaasi shir lagu doway ammaanka la qaadi hay'ado ammaanka bulshada iyo markaasayti saraakiila ATMIS ee degmada Xudur. Cabdimaalig Cali Maxamed iyo warkan degmada Xudur ee gobolka Bakool ku diray.
Gudoomiyaha degmada Xudur waana duq magaalada Mudane Madmaalin Emed oo weheliyow gudoomiye ku-xigeenka lamahaat ee degmada waana kusimaha gudoomiyaha koowaad ee degmada Mudane Humow Cabdulaahi iyo kulan la qaadaday saraakiil laamo ammaanka ku shaqeeya degmada. Gudoomiyaha oo ciidamada inkabaaqi iniyoo adkeeyan amniga degmada salan ku feejignaada dadka liidka kee amniga. Saraakiil laamo amniga oo hadal shaqaadadeen iyo sheegay inay hooji doonaan ammaanka gudo degmada. Kulanka waliba qayb ku hayay saraakiila booliska, nabad sugidda iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiya. Gudoomiyaha degmada Xudur waana duq magaalada Mudane Maxamed Macalin Axmed iyo goobta ku hadlay.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiina. Ilaahay mahad isku leh unooni madaxneekii caafimaad Ilaahayna sii ya Ilaahay aan ka mahadiyaan. Geeg wayba shirka gobanay shir amniga oo degmada Xudur, laamiya amniga dhammaantay onaskooy shirshayagiga gobani unoo ku hadalaana amniga magaalada. Runtii shirkeeda maanaa liin lafa guri waxyaalaha deegaanku jaray oonayto walaay oo maanaa abashay walaay tabashay walaay oo maanaa amniga ka saabsan lagu hadali. Run ahaantii saraakiisha booliiskii, nabad sugidda, dhammaan ururada bulshada oo keelooyinka shaqeeya, maamulka dhammaantii oo ku qeyb galeen. Marka runtii ciidamada walaalahana Ethiopia dhammaantii maanaa shirkaas ku qeyb galeen. Weyn la iska afgorday in maanaa amniga la sugo, amniga hooga la saara. Meel amni ku jara aan ku jarna maanaa nabadma ku jarta, walna malka qobsadaw, cibaado ma ku jarta, wal ku jara male. Ani maadaama una derisni leeyin dad Ilaahay ley haalsha ogiya Al-Shabaab dheeraa Ilaahay duleeyey dalkan baabi'i, una derisni leeyin olsho iyonayto dhibaatadiyo saameyn badan deegaankan ka weeldhati. Aniguna maanaa nimankaas amnigiyo isku sugna iyo maanaa go'aamadan ka badan oo yahayti iyo waxyaalihii lamid eh wayba jaree meel ogdin meel hoob laka dhaganyi walbadan maanaa shacabka walbadan ha dhexgale nimankaas yoona dad shacabka ka malano sember lamlang iyo saddex meel roogda in qofka yo kumada anshaqeeya iska dayaw barnaamijyadaas dhaqartiyo iyo nijaastiyo iyo baktijo ani maanaa la isku ilaaliyo, shacabkana laku ilaaliyo, ciidamana la isku ilaaliyo iyo iyad maanaa liin lafa guri armoyeena runtii meel fayla jijeyni shaqa marka roob shaqa fayla lahay. Way ogdiina degmada Xudur shacabkii onayto ciidamada dhammaantood wada shaqeeyaan, dad wada shaqeyn ku dhahoyto wada shaqeeyow. Shacabka runtii ka ammaanay arrintiya markasta oo waxyaalaha la kulman laamaha amnigan gudbayaan ka ammaane. May farayeen faray shacabka anduun faray haddii una inin reer Xudur wayba maanaa ka aana maalin amniga una haysanan unoo go'doon ka jarnan, dhibaato badan ka jarnan, nimankan codowkeena go'doomiyen. Waxyaalaha una ku badbaadnay way bahayta isku duubnimada una amniga ka sugaanan iyagu ka badbaadnin saasa nololneen kaasnan. Run ahaantii armayaan ar muhiimadeelu wayba faday ani ana shacabka ana ka wacyigeliy masan sheega ani macnaha amnigaas dadka dhan bay ku saaran yihiin, shacab haw, askar haw, mas-uul haw, balaan haw, migil haw, dhammaantood waa amnigaas ka khuseeyada maleeray masiibanteeda koomogon nimanka walaalkaa ka jarta barnaamijkan nimankan codowka walaha milayga antii bantu kumogon meel kalaa ka jaraan adigna maanaha Ilaahay lay koo badbaadiya mushaakii jaraan. Marka meel faday foojignaa ani lagu gudub, ani lagu foojignaado ani shacbi oo into maamul iyo dhammaantii oo ciidamada qalabka sida militarigii, booliskii, nabadsuguda dhammaantiyo iyo shacabka iska duubanaan saasa lagu gudubi karo. Run ahaantii shacabka way baan sheeganay wal alle walaa isan kaswaytan ha aragdan in laamaha amniga hal wadaagdan ha sheegdan lankonte ana magordow lankonte wala wede beelonte walaha ku dareere ani adeerte adantaadil koofade dada ma arbiyaysan amnigaasina ka shaqeey ciidan leh waldhan leh ad marka meel koofade Ilaahay kobsay wayba walaa ad aragda odow ee deegaankan odowka eh sheeg ha sheeg intaas algeen ku baanya shacabka arrintaasa ka wargeliyaan haddii Ilaahay ere.
May kale maanaa anta aan ku dhawaajifaday shalay aan ku hadalnay dadka barbawaanka wada. Magaalada baarbawaanka ku roojiyey baarbawaan fayle ani maanaa magaalada baarbawa amni jel baarbawaama iyada maanaa aan ku hungna armayo ay la kakanay. Weli boy baan sheegnay dhalinyarada oo yar yar oo social media isticmaalaso, mobeelo wadata, waladan wayna sheegday, waladan aragnayna sheegday, dadkana barakicday lan dhalinyaro aate, deegaankan dhaldi aate, mustaqbala late an weelay walaas kiinku digaana. Insha Allah armayo fadaan ani lukuwaanto wala qoro mala waayo walba la qoro jira wal qoraa le fadaas walba keen banaaw, laakiin amniga in khalkhal geliiday, amniga in khalkhal geliiday maaha. Wayba armayo war aram oo fail ma aran deegaanka fail ma adina makiin fail mustaqbalka miin fail arantiya kuwaanto alena. Insha Allah arantayna geeka sinibadaha gunaanani shirkii oo tahnahay shir khamiiseedka hayan hay iyadana mahadsantiin wariyaashan maadnaga run ahaanti sidii oo markaas nin dab rogan waxyaalihii oona ka wada hadalnay barnaamijyada deegaan ku jira si maanaha adduunyadan geysihan iyada sin kama naqaana laa shukra cala alwaajibu deegaankan shaqaysteen. Insha Allahu hela doontan abaalshana hela doontan waqtigaana san husu doona. Iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Cabdimaalig Ali Mahmed, Raadi ITV, Warteelka Arlaadi, gobolka Bakool, degmada Xudur.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo geekus tababaran hiri 50 askari oo laka kordhiyay qeybta taraafikada wadooyinka beledka ka Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saree guuto Casad Cismaan Cabdulaahi owse geeka tababaran hiri 50 askari oo ciidan cusub oo laka kordhiyay qeybta nabadgelyada wadooyinka taraafikada. Ciidankan cusub iyo kumada ee dadaalada laka kordhiyahay tirada iyo tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa uuse kala dardaarmay ciidankan cusub iniyo suhufanka adeegaan bulshada Soomaaliyeed, isoonyo ka shaqeeyaan anshaxi, akhlaaqda iyo qiyamka booliiska, waana asaaskan ee ciidanka. Welina isu xusay muhiimadda yeelata iniyo nagadan haano ka shaqeeyo horumarinta iyo sugowka amniga nabadgelyada wadooyinka, maadaama iyo iin qayb muhiim ku mid ah adeegyada bulshada. Sidoo kale taliyagii uusan rajaya ciidankan cusub iniyo door muhiima ku qaadaan yaraayowka cariiriga iyo hagaajowka dareerowka baabuurta wadooyinka, taasoo qayb ku ah istaraatiijiyadda laka hagaajiyahay nabadgelyada wadooyinka dalka. Cusmaan Cabdulaahi Usmanoska, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Soomaaliya iyo Masar oyoo salsaxiiday heliis markaasiti laka xoojiya oo dhanka garsoorka. Wasiirka cadaaladda Masar Cadnaan iyo wasiiru dowlaga wasaaradda cadaaladda iyo umuuro dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uusa booqasho ka roogi dalka Masar iyo kulan la weeladay magaalada Qaaxirana kala weeladay wasiirka markaasiti cadaaladda Masar lakukudow iskaaliga iskaaladowka dhanka garsoorka lamada dale. Waliyo ku wada hadleena suurtagalnimada in laku faa'iidaysto dadka hore khibrado Masaarida ee tababarka kaadiriyiinta garsoorka Soomaaliya, iyadoo la rahawleeray barnaamijyo ku dareera maxkamada Masar. Kulankaas sidoo kale waliba ka qaaday mashaariic dhanka dijitaalka iyo wadeen wasaaradda cadaaladda Masar iyo sidii liinku faa'iidaysada lahay daban habayowkii habayowka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Wasiira dowlaga Soomaaliya uusa bogaaday nidaamka garsoorka Masar ee la tayay, walinuuse carabka ka adkeeyay muhiimadii yeelata in laku faa'iidaysado guulo Masar iyo ku deertii arintun yahay. Weli warkaaminada Warteelka Arlaadi aysan la dareertana ah. Soomaaliya iyo Serbiya ayoo salsaxiday heliis dhanka ammaanka. Maxamed Xasan Cali Askaawi iyana fiiriya qodobka.
Soomaaliya iyo weliba Serbiya ayaa weliba yeeshaa saxiixdana heliis dhiniga amniga. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, oo kulan la waaliday dhigiyey dalka Serbiya iyo weliba soo shal saxiixdana heliiskan iskaaladow ee korlinka qaadow xiriirka lamada dal, gaar ahaana dhinida amniga iyo weliba tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga Soomaaliya weliba isu sheegay in heliiskan isu walweyn isu ku bedelow iskaaladowka lamada dal iyo weliba sii korlinka qaadi lahay tababarada iyo weliba tayowka ciidanka amniga Soomaaliya. Wasiirka waliba usaray xiriirka iskaaladowka ee dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda Serbiya weliba kooqot dheer oo hajiri sanado badan. Tallaabadun geedka markaasi ana shal saxiidina heliiskan ee weliba sii xoojii doontay taageerowka iyo weliba iskaaladowka saaxiibtinimo ay wadaagaan lamada wadan. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka waana ee wasiirka arrimaha gudo iyo weliba amniga ee Serbiya weliba tallaabadun ka tilmaamay to taariikhi ee heliiskan iyo deeran lamada dal, welibana is hoos isku xariiqay sidii aan ku gohonta xoojiyowka xiriirka lamada dal. Serbiya weliba iyo door muhiim iyo ku qaadatay dadaalada reedan dhisowka dowladnimada ee Soomaaliya, gaar ahaana tababarada ciidamada iyo weliba horumaryowka hay'adda amniga qaranka.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Intaasaytini may bahaayeen landoorka warka gudaha warkamineeda Warteel Karlaadi. Akhbaaraadka banaanka maynka doorona Sacuudiga oo geedka lagu tukuday salaad roob doonge. Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, iyo uusa kabaaqayna geedka Khamiisa dalka oo dhan lagu tukada salaad roob doon ee siduusa sheegay bayaan lahasaari. Boqorka ayaa uusa kabaaqay inay la tukado salaad roob doon eh, taasiti oo uusa ku sugnaatay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo markii abaardhida uusa alla weydiisada jiray inuusa qaboojiye oo barwaaqay kheyrna siiya. Boqorkii sidoo kale uusa cidsidii dhammaan muslimiinta inay ondooyan dabadhaafna alla an weydiisadaan waan an towbadsheenan. Wali kale uusa keedsiday inay dadkii oo badiyaan walyaabo naxariista Alle subxaana watacaala uusan ka kordhiyo iyo kumid ahta sadaqada iyo ducada iyo naxariista Rabbi. Guutaan warkaaminaysan kula dareertan Warteel Karlaadiyo meela ka gebgabeeyey warkaan Osman Cabdullahi askaasina darsiyaaya caskaamina saari fardoosanaya sana hayaasi amkeena farsameeyey warkaan warmintiin dumkul maalin isku duumaysiin kutumaane nabadgelyo.